Halkaas dadka Somaliland iyo dowladdiisuba waa inay hoos ugu degaan oo ogaadaan cadowgooda iyo nasiixooda. Anigu waxaan u arkaa waste time inay tahay, wakhti lumin. Anigu waxaan ka gelayaa qodobka ah xogogaal u noqoshada ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalladooda. Horta sheeke kuma jiro in Somaliland dal tahay, Soomaaliyana dal tahay, waa wax la og yahay. Haddaanan khaldanayn, in la wada hadlo Soomaaliya, waxaan u malaynayaa inay 12kii ay ahayd dowladdii Siilaanyo. Shirarkii ugu horreeyey London baa lagu qabtay, waxbaa la isla gaadhay iyadoo aan qubucda loo dhicin, may socon. Turkigaa lagu qabtay, waxbaa la isla gaadhay, may soconin. Debey iyo kii u dambeeyey oo guddoomiye uu ka qayb galay oo Jabuuti ahaa, waxbaa la isla gaadhay, may soconin. Horta in riyo lagu wareego maaha. Waxa weeye sababta ay waxaan lagu heshiiyey u socon waayeen iyo cidda ay ka socon waayeen waayo waa la garanayaa. Cidda ay ka socon waayeen waa la garanayaa. Tii ugu dambaysay dee waa la ogaayo, Farmaajo isbaaro u dhigtay dalkanna marba meel baa laga qanjeedhinayaa. Waa lagu soo duulay, cadowgaa cadow baa ku soo duulay, marba meel baa laga taabanayaa. Waxa weeye horta Somaliland inay kala ogaato cidda cadowga u ah iyo cidda nasiixa u ah, waa qodob weeye. Ictiraafka dee dunida oo dhan buu ka dhacaa. Bal Kosovo, bal bahashii eeg, maxay ahayd, Yugoslaviya, Kosofaa ka goday oo Serbiya ka goday oo Ruushka 10 dal ka go'een. Eritrea iyo Etoobiya waa wada hadleen oo waxbay ku heshiiyeen, way kala go'een, laba dowladood bay kala noqdeen. Waxa weeye Soomaaliya iyo Somaliland waxaan ay Soomaaliya dabada u jiidayso Somaliland in loo dego weeye, iyo qanjiiradan iyo duulaankan mar walba socda. Halkaas dadka Somaliland iyo dowladdiisuba waa inay hoos ugu degaan oo ogaadaan cadowgooda iyo nasiixooda. Anigu waxaan u arkaa waste time inay tahay, wakhti lumin, liannahu beesha caalamku markay la hadasho waxay yidhahdaan annagaa wada hadlayna, innaguna waxaynu iska diidaynay inaynu nidhaahno la hadli mayno. 32 sannadood baa meeraysigaasu soconaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Somaliland cadowgeeda iyo nasiixeeda ha kala ogaato. Ergeyganuna kaliibarkiisu iyo dubaaladiisu ninka Galmudug ka yimi intay gaadhsiisan tahay ha la kala ogaado. Wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.